بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله معشر الأئمة والدعاة. Multaqahan waa multaqa ay u yeereen culummada uu Sheekh Xasan ka mid yahay, jazaahum Allahu khayran. Wuxuuna khuseeyey a'imada masaajidda qaar ka mid ah. Sida runta, imaamka waa qof weji ah, ummad buu hortaagan yahay, waa qudwa, waa mucallim, waa murshid. Wax fara badan oo muxuu ahaa sifooyin ah ayuu imaamka ayuu wataa ama fii maqaamiha uu taagan yahay. Salaadaas uu dadkana uu oga yahay imaamkana waa ruknigii ugu horreeyey ee camaliga ahaa ee islaamka. Tawxiidka waa rukni caqadi ah, salaada waa ruknigii ugu horreeyey ee camali ahaa. Marka imaamka waxaa weeye imaamadii, imaamnimadii weyneyd ayaa maaragtay yuu ka yahay, uu ku mudan yahay oo uu ka yahay maaragtay mid ku xigtay. Waad garanaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rasuul, wuxuu ahaa qaa'id, wuxuu ahaa imaam. Imaamnimada marka uu meel u kaco wuxuu ku dhaafi jiray saxaabada, kuwo kamid uu ku dhaafi jiray. Markii uu dhimanahayeyna waa kii amray inuu Abubakar dadka tujiyo, "Muruu Abaabakrin falyusalli binnaas, falyusalli binnaas," buu nabig alayhi salaatu wasalaam. Culummada waxay uga qiyaasteen in khilaafadina uu ku wareejinhayo ayay ku fasireen qaarkood. Marka imaamka mowqifkaasuu taagan yahay, waxaa marka la doonayaa waxa ugu hore ee laga rabo waa inuu fahmo makaanada iyo meesha uu joogo iyo say u tahay meel aad iyo aad muhiim u ah oo ummaddii uu horjoog u yahay. Haddii ay salaaddii tahay, waa camalkii ugu horreeyey ee qofka muslimka eh laga xisaabahayey ama ruknul athaani fi lislaam. Haddii ay tahay masjidkina, waa maaragtay axabu lbiqaaci ila Allahi ayuu maaragtay ayuu taagan yahay. Marka waxa laga rabo, waxa ugu hore waxa weye horta inuu dareen qabo meesha uu joogo iyo ummadda uu mathilahayo shan jeer maalinkii. Marka dadkaas inuu maaragtay ay inuu asagii isdhiso oo imaamkii maaragtay uu mustawigiisa dhiso, dadkiina uu faa'iideeyo, hawsha lagu dhaafay ee salaada ena dadka uu baro, wixii kale oo maaragtay ka baxsan salaada oo tawjiih iyo maxaartay irshaad iyo tacliim oo looga baahan yahayna uu qumaa. Saas weeye sida maaragtay imaamka looga baahan yahay. Sida runtee, ma raba inaan hadalka sii dheereeyo, culamo badan baa sugi. Jazaakum Allahu khayran dadkii soo qalqaaliyey maaragtay multaqahan. U fiicnaan lahaa in saas oo kale kolba qayb kolba qayb in aimada maaragtay loo tawjiihiyo oo ayaga laftoodii la baraarujiyo, aad bay maaragtay u fiicnaan lahayd. Wbaaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.